رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barnaamijkeennii barashada axkaamta islaamka waxaynu ka soo hadalnay awqaaddii iyo xilliyadii salaadu ay lahayd. Waxaynu ka soo hadalnay shuruuddii salaadu ay lahayd ee shuruud ulwujuub. Insha allahu tacala halkana waxaynu ka gelaynaa shuruudu sixati salaa, shuruudda ay salaadu ku ansaxdo ayaynu insha allahu tacaala halkan ka guda gelaynaa. Shuruudda sidaynu horeba usoo sheegnay waa laba qaybood. Shuruud waxaa loo shardiyaa salaada waajibitaankeeda oo qofkay ku waajibaysa baa loo shardiyaa. Waxaanaynu kusoo sheegnay islaamnimada iyo qaangaadhka iyo caqliga iyo haweenaydu inay daahir ka tahay caadadii iyo dhiiggii dhalmada. Waxaynu raacinay inuu qofku yahay qof ay diintu ay gaadhay oo dacwaddu ay gaadhay, iyo inuu yahay qof saliimulxawaas, dareemayaashiisu ay badqabaan. Halkana insha allahu tacaala waxaynu ka guda gelaynaa waxaa loo yaqaano shuruudu sixati salaa, shuruudda loo shardiyo salaada ansixitaankeeda. Shardina waxaa la yidhaahdaa waxa uu shaygu ku taagan yahay ee juz iyo qeyb ka midana aan ahayn, sida weysada oo kale waa shardi ay ku taagan tahay salaada ansixitaankeedu, laakiin juz iyo qeyb ka midana ma aha. Haddii markaa shardiga la waayo salaaddii waa buraysaa, in la soo celiyaana waajib ayay noqonaysaa. Markaa shuruudu sixati salaa, shuruudda loo shardiyo salaadda ansixitaankeeda iyo gudashadeeda waxa weeye waa shan ayaa lagu tilmaamaa. Shantaa ka koowaad waxa weeye atahaara min alxadath, inuu qofku xadadkii weyse la-aantii ama jinaabadii inuu ka daahir yahay. Wa tahaara min annajis, wixii nijaasta ahaana waa inuu ka daahir yahay. Wa satru lcawra, inuu cawradiisa qofku asturo ou qariyo. Wa dukhuulu lwaqti, waqtigii salaadu inuu soo galo. Wa istiqbaalu lqibla, iyo qiblada oo qofku uu qaabilo. Shuruuddaa shanta ah ayay salaadda ansixitaankeedu leedahay. Qodobka koowaad waxaynu nihi atahaara min alxadath, waa inuu qofku xadadkii ka daahir yahay. Xadathna waxaa la yidhaahdaa arrinka ictibaariga ah ee sharcigu ictibaariyey ee xubnaha qofka ku sugan ee u diidaya salaadda ansixitaankeedii, sida weyse la-aanta oo kale ama jinaabada oo kale. Marka waxaa shardi ah inuu qofku ka daahir yahay xadadkii yaraa oo weyse la-aantii ah, xadadkii weynaa oo jinaabadii iyo caadadii ah. Marka waa inuu xadadkaa yar ka daahir yahay uu dee weysaystaa, xadadkii weynaana waa inuu daahir ka yahay uu maydhaa. Haddii aanu markaa biyo haysaninna dee waa inuu gebagabaystaa. Markaa qofkii muxdidka ahaayee weysada la-aa ama yacni dee jinaabada ay ku sugnayd iyo wixii la mid ahaa salaadiisa ma ansaxayso. Waya nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi xadiidka saxiixa ee imaamu Muslim uu warinayo: laa yaqbal lahu salaatan, Ilaahay salaad ma aqbalayo bikayri tahuur, oo aan markaa dahaaro markaas aan lahayn oo aanu qofku markaa dahaaro qaadanin. Walaa sadaqa min quluul, sadaqa markaa khiyaano iyo markaa hanti aanu lahayn uu ka bixiyeyna iyo wuxuu dhacay iyo wuxuu khiyaameeyey ayadana sadaqa kuma ansaxayso. Markaa weysada iyo maydhashadana iyagoo kala saaran ayaynu ka soo hadalnay oo horeynu uga soo hadalnay. Haddii qofku salaada dhexdeeda uu xadatho oo ay weysadii ka jabto amaba dee jinaaba ku timaado isagoo markaa u bareeraya ama isagoo saawisan, ama xadadkiibaaba markaa dee ka soo horaray oo markaa ka yimi, salaadiisu markaa way buraysaa. Waxaana waajiba inuu soo dahaaro qaato salaadii kadibna dib uu soo cusboonaysiiyo, dib u soo bilaabo. Hadduu masalan qofkii dee xadadka lahaa hadduu markaa qolo tukiyo, kadibna intuu salaadii uu dhameeyey kadib ogaaday in muxdith ahaa.
Isaga unbaa markaa icaado iyo soo celin lagu yeelanayaaye, dadkii uu tukinayey wax soo celinahoo lagu yeelanaya ma jiro, waayo ay wax gaboodfala may samaynin. Kaasi waxa weeye waa shardigii koowaad, atahaara min alxadath, dahaaradii markaa xadadka laga daahir noqonayay. Qodobka labaadna waa atahaara min annajis, qofku waa inuu ka daahir yahay wixii nijaasta ahaa. Nijaasadaas markaa uu ka daahir yahayna waxaa la rabaa inuu uga daahir yahay min jihati albadan, xagga jidhkiisa, wa thawbi, wa tahaarati thawbi, waa in maradiisuna ay daahir tahay, walmakaan, wa tahaarati almakaan, meesha uu ku tukanayaana waa inay daahir tahay. Saddexdaa arrimood ayaa lagama maarmaan ah. Adahaara min annajis, adahaara tahaaratu lbadan, inuu jirhkiisa daahir yahay, tahaaratu thawb, maradiisii iyo wixii markaa qofkan uu xidhnaa ama uu hilaabnaa inay daahir tahay, tahaaratu lmakaan, meesha uu ku tukanayo istaagayo ayana waa inay daahir tahay. Waa saddexdaa. Waxaynu tahaaratu lbadan min annajaasa, inuu jidhka qofku ka daahir yahay nijaaso ayaa shardi ah. Salaadda ansixitaankeeda ayuu shardi u yahay. Wayo nebigu sala allahu calay wasalam tanazahu, iska fogeeya ayaa nebigu sala allahu alay slam, iska daahiriya min albawli, kaadida. Cadaabulqabriga intiisa badani waxay ka timaadaa kaadidaasoo qofku iska basrin waaye. Waa xadiid saxiixa. Markaas waxa kale oo iyadana nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi, labadii qabri uu soo maray, waxau yihi labadaa qabri dadka ku jira waa la cadaabayaa. Wixii sababtii lagu cadaabaya cadaabulqabriga ay ku muteenna, nebigu sala allahu calayh wasalam wuxu midkood wuxuu ahaa mid aan kaadida iska basrinin ama aan iska dhowrin oo aan iska fogeynin ayuu ahaa. Sidaa daraaddeed buu markaa cadaabulqabriga uu ku mutay. Marka mar walba inuu qofku nijaasadii iyo saxaradii, hadday kaadita iyo hadday markaa saxaro tahayba, inuu iska daahiriyo, iska nadiifiyo ayaa laga maarmaana. Haddii kale uu iska nadiifin waayo, waxa weeye dee cibaadadiisna ma ansaxayso, ciqaabkana waa ku keenaysa. Kaa labaadee qabriga lagu cadaabayena waa qofka isku dirka iyo namimada la socda. Najaasadaasina dee kaadidii baa soo gelayso, saxaradii baa soo gelayso, dhiiggii baa soo gelayo iyo nijaasooyinkii kala gedisnaa ee aynu soo marnay ee aynu kaga soo adaynin nijaasada. In nijaasooyinka markaa la iska daahiriyo waxaa kaloo tusinaya Faadima binta Abi Xubaysh oo aynu soo marnay. Iyadana haweeney markaa dhabar furan uu ku dhacay buu ahaa. Markii ay uu kala saarayeen nebigu sala allahu alay slam dhiigga dhabar furanka iyo dhiigga xaydka, waxau yihi xilligii xaydkaagu markuu soo qaabilay, xilligaad xaydi jirtay, salaada iskaga tag. Markuu xaydkaagaasi jeesana dhiigga iska maydho, wasallii, tukabaa nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi. Marka dhiiggaasi haddii uu yahay wax dee muuqanaya, iyada macfi maaha, waa wax la iska ilaalin karo. Haddiise markaa aanu wax ishu aanay qabanayn inuu yahay, waxa weeye markaa isaga iska macfi bay yidhahdaan culimmadu, oo dee waxaanu qofku iska ilaalin karaynin weeye. Wuxuu markaa iska basri kara inuu iska basriyaa waa laga maarmaan. Qofka haddii jidhkiisa najaase aan macfi ahayn ay ku taallo, wuxuu ku maydhana aanu haynin, dee xurmatulwaqti buu tukanayaa, wuu iska tukanayaa, salaadana wuu soo celinayaa. Wuxuu la mid noqonayaa qofkii aan biyo iyo camuud ama cara uu ku gebagabaysa midnaba aan haysanin. Jidhka markaa in nijaasada laga daahiriyaa waa shardun fii sixati salaa, salaadda ansixitaankeeda shardi ayuu yahay. Hadduu ogaado inuu jidhkiisa nijaasa leeyahay, salaaddiisa ma ansaxayso. Hadduu ilaawo amaba meeshii nijaasada ay kaga taallay markaa uu garan waayo, salaaddiisu ma ansaxayso. Hadduu tukada inuu soo celiyo ayaa waajibaysa, oo tahaaradu mar hadday waajib tahay kuma dhacdo jahli sidii weysada oo kale. Salaaddii faralkahayd iyo salaaddii sunnuhuna ayaguna waa isku mid. Taasi waxa weeye waa inuu markaa jidhkiisi uu daahir iyo nadiif yahay. Qodobka labaadna waa tahaaratu thoob, qofka maradiisu inay daahirka tahay. Waxaan qofku uu xidhan yahay amaba uu gashan yahay iyo wixii intaa uu tukanaya markaa jidhkiisa soo gaadhayaaba waa inuu daahir yahay. Waayo Ilaahay baa nabigiisa Maxameda sala allahu alay slm wuxuu ku uhi: wathiyaabaka fatahir, maryahaaga daahiri oo nadiifi baa Ilaahay uu ku leeyahay. Xadiid kale oo saxiixa markaa isagana Waxa uu tilmaamaya Abu Daawuud iyo keyrkii ay warinayaan, Abu Hureyra waxa uu leeyahay, Khawla bintu Yasaar haweeney la yidhaahdo ayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam u timi. Waxay ti: yaa rasuulallaahi, waxaan maro ahayn melihi, maro keliya ayaan leeyahay, maradaana dee xilligan caadada leeyahay baan xidhaa, maxaan sameeyaa? O dee dhiiggina waa iga gaadhayaaye. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu markaa daahirowdo maradaa iska maydh, uma sallii calayhi, kadibna ku tuka ayuu yihi. Waxay tihi haddii dhiiggii uu ka bixi waayo, waxaa laga dee markaa saabuun iyo waxba toona inaanay haysanin. Wuxuu uhi yakfiiki qaslu dami, dhiigga maydhidiisa ayaa kugu filan, walaa yaduruki atharuhu, laakiin haddii athar iyo markaa ay wax ka sii muuqmuuqdaan, waxba markaas dhibi kaa soo gaadhi mayso. Haddii qofka ay maradiisa nijaasa ay ku sugan tahay aan macfi ahaynin, wuxuu ku maydhana aanu markaas haynin, culimada qaar waxay leeyihiin dee intuu iskaba saaray isagoo qaawan ha tukado, wax soo celinana yacni laguma laha, maradaa nijaasana ku tukan maayo. Leanna waxay leeyihiin macalqaawani hadduu ku tukado dee faralkii waa ku dhacaya, laakiin maca nijaase hadduu tukado faralkii kuma dhacayo, oo markaa inuu soo celiyaa waajibaysaa. Markaa ma banaano inuu salaadu faralkeedii ku dhacayo uu ka tago, salaad markaa faralkii aanu ku dhacaynin xaggeeda u tago isagoo maradiisiiska inuu tukado uma banaana bay leeyihiin. Culimada qaarna waxay leeyihiin maya, shardigaasi waa ka dhacaya mar hadduu waayey oo qaawani ku tukan maayo, nijaasadiisaas ayuu ku tukanayaa. Haddii uu maro nijaasle ku tukado, nijaasooyinkii markaan macfiga ahaynee muuqanayey, bilowga salaadana muu ogaanin, kadib ayaa uu ogaaday in maradan uu ku tukaday ay nijaas leedahay, inuu salaaddii soo celiyaa waajibaya, liannahu waxaanuu la yimi iyo salaadan uu tukaday hayru muctadin bihi sharci ahaan waa waxaan markaa taabagal ahayn oo la tirinayn oo shardigii ahaa maradu inay daahir tahay ayaa meesha ka baxay. Hadduu nijaasa ogaadu ogaadana oo deetana maradii ku tukada kadib oo xasuusana, inuu salaaddii soo celiyo ayaa waajiba, ama waktigii oo jooga hata ama intuu waktigu baxay ba ha ahaatee, waayo isagaa dee ku gabood falay. Waxaanuu ogaaday nijaasa iska daahirintiisa markuu ogaaday isagaa ku gabood falay. Salaad kastoo markaa la huba inuu markaa saa ku sameeyeyna waa inuu markaa soo celiyaa. Wixiise hadduu maradiisa nijaas markaa salaada kadib ku arko, waana muddo kadib, hadday markaa suurtagal tahay nijaasadani inay markaa dib ka timi, waxa weeye wax lagu yeelanaya ma jiro. Oo masalan dee duhurkii oo kale u nijaaso isku arkay, markaa lama odhanayo ilaa subaxii aada xidhnayd markaa soo celi lama odhanayo, leanna waxaa suurtagala inay markaa nijaasani barqadii iyo xiliyadaa ku timi. Haddii nijaasa qofka maradiisa ay ku soo dhacdo isagoo salaada ku jira, ayaaba dee saxaro markaa lagu soo tuuray, ama kaadibaa markaa ku soo dhacday, ama dhiig oo kale, wala salaada dhexdeedii, batalat isalaa, salaaddu way buraysaa, waxaana waajiba salaada soo celinteeda, meeshii nijaasadana inuu iska maydho. Haddii se aanu garayno meesheedii ka jaahil noqdo, ee marada markaa waa inuu iska wada maydhaayo, kadibna dee uu ku tukadaa. Haddiise ay dee tahay nijaasadu wax qallalan oo kale hadday tahay, oo markiiba isagoon qaadin markaasa intuu maradiisa ka yidhaahdo ay ka duusho, taasi waxa weeye salaadii waxba ka yeeli mayso. Maryaha waxaa loo shardiyaa un inay daahir yihiin, laakiin nooc mucayana ama nooc gaaraho markaa loo shardinayo in lagu tukado ayada shardi maaha. Suuf bay noqon kartaa, dhogor bay noqon kartaa, harag bay noqon kartaa. Waxa laga maarmaanahun shayga aada marada ka dhiganayso eed cawradaada ku asuraysaa shay daahira inuu yahay ayaa markaas laga maarmaana. Maryaha markaasuu ku shaqaynayo ama xaaskii reerku ay ku kulmayaan, mar haddaan wax nijaasaho lagu arkaya aanay jirin, waa la iska isticmaalayaa, wax dhibaato ah ma laha. Kaasina waxa weeye inay maradu ay iyaduna daahir tahay. Qodobka saddexaad ee isagana nijaasadu inay ka daahirtay waxa weeye tahaaratu lmakaan, meeshaa qofku uu ku tukanayo inay markaas iyaduna daahir tahay waa shardi ay leedahay salaada ansixitaankeedu. Waxaana looga jeedaa meeshaa qofku uu ku tukanayo ee intaa uu salaada ku jiro uu dee xanibayo, xayirayo, waana halkaa uu ku taagan yahay ilaa halka uu ku sujuudayo, intaa jidhkiisa taabanaysa ee soo gaadhaysa. Leanno makaanka iyo meeshu waxay la mid tahay ka thawbi, marada ayay la mid tahay xagga taabashada jidhka. Waxaana arrintaa u daliilaa xadiidka saxiixa ahee ninkii reer baadiye ahaa Ee masaajidka soo galay ee ku kaajay, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu faray bitadhiirihi, in la daahiriyo, bisabi ilmaayi cala almakaan, in lagu shubo biyihii meeshii uu ku kaajay in lagu shubo ayuu nebigu sala allahu alay slam wuxuu uhi: subuu calayhi danuuban min maa, waadaan biyo ah ku shuba si markaa meesha loo daahiriyo. Marka dee waxaa loo daahirinayaana waxa weeye waa meeshii lagu tukanayey. Haddaba qofku haddii uu masalan dee caw ama roog uu ku tukado nijaasa ay ku taallaan macfi ahayn, hadduu meel markaa kaga tukado dee nijaastii markaas ay ku taallo, salaaddiisi ma ansaxayso, nijaasti ayuu la kulmayaa. Hadduuse qeyb daahira kaga tukado, salaaddiisi waa ansaxaysaa, leannu nijaasadii lamana kulansanaa, wax nijaasadii la xidhiidhsan uu xambaarsan yahayna ma jirto. Qof markaa dhul daahira ku tukaday oo dhulkaana qeyb ka mid ay nijaasaysan tahay oo kale ayuunbuu la mid yahay. Haddii dhulka lafdiisuu nijaasaysan yahay, qofka musalliga ahina meeshii nijaasada uu garanayo, dee halkaas ayuunbuu ka dheeraan, yacni meelaha kalena wuu ku tukan. Haddii uu meeshii nijaasta ahayd wax dul dhigto, nijaastuna ma qoyanaa, sijaad buu ama cawbuu markaa meeshii nijaasta ahayd dul dhigtay waana ku tukaday, way bannaan tahay markaa taasina, liannahu hayru mubaashirin linajaasa, nijaasadii lama mubaashirin, mana xambaarsano wax markaa nijaasada la xidhiidhsan. Haddii markaa ay meeshii nijaasada lahayd ka qarsoonto, meeshuna dhul waasaca ay tahay, meel aliyaaliya meesha uu doono ayuu kaga tukanayaa, liannahu meeshii nijaasada ahayd ma xaqiiqsana. Waalaslu fiiha tahaara, asalkuna waxa weeye waa inay daahir tahay weeye. Meelaha dee nijaasada iyo qaalibkaana waa uu iska ilaalinaya. Qofka haddii lagu xidho fii mowdici najisin, meel nijaasa ayaa lagu xidhay, sida dee jeelashaa yaryar ee cidhiidhiga ah in dadkii laga sii daynaynin, laga yaabo inay dee kaadidii kaga soo daadato, haddii qofka lagu xidho karina waaye markaa nijaasada inuu ka dheeraado xagga fadhiisigiisa iyo xagga sujuuddiisa, waxa weeye halkaas ayuu ku tukanayaa, nijaasana wuu ka kor noqonayaa intii markaa suurtagal ah, fadhigiisana markaa intii suurtagala ayana meelaha nijaasada wuu ka dheeraan, sujuuddana wuu ishaarayaa oo sujuudda wuu soo hobin, laakiin wejiga dhigi maayo dhulka nijaasta ah, leannahu salaadu dee macal iimaa iyadoo ishaaro qofkuu samaynayo way gudaayo, way ku ansaxdaa, laakiin maca nijaasa markaa kuma ansaxdo. Marka waa inaanu wejiga dhulka nijaasta ah waa inaanu saarin, laakiin waa inuu ka soo qabtaa. Haddii uu qofkii musalliga ahaa ee tukanayey salaaddii uu ka faaruqo, kadibna meeshii uu ku tukanayey buu nijaaso ku arkay aan macfi ahayn, hadday suurtagal tahay intii uu salaada ka baxay dabeed wax inay ku yimaadeen, salaaddii inuu soo celiyaa waajib maysa, leannu asalku xilligii salaada inaanay ahayn ayaa markaa asal oo salaadana shaki lagu soo celin maayo, lakiin in la soo celiya ayaa wanaagsan. Laakiin hadduu ogaado inay markaa xilligii salaada markaa horteedba ay ahayd ama salaada dhexdeediiba nijaasani inay timi, waxa weeye salaadaasi iyaduna waa buraysaa oo inuu markaa soo celiyo ayaa waajib ku noqonaysaa. Kaasina waxa weeye waa shardigii markaas labaad ayaynu halkaa kaga baxnay ee atahaara min annajis, inuu qofkan markaa tukanayaa ka daahir yahay nijaasta, hadday tahay jidhkiisii, hadday tahay maradiisii iyo hadday tahay meeshii uu ku tukanayeyba. Shardiga saddexaad waxa weeye dukhuulu lwaqti, waktigii salaadu inuu soo galo. Waxaynu soo tilmaannay salaadu inay wakti leedahay. Wayo Ilaahay baa yihi: ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadu waxay ahaatay muuminiinta korkooda mid la waajibiyey oo wakti loo yeelay ayay ahaatay. Bimacnaa shantaa salaadood waa mid faral ah, waana mid wakti loo yeelay. Waanaynu ka soo hadalnay salaadaha shanta ah wakhtiyaalkooda, salaad walba xilliga uu soo galay wakhtigeedu iyo xilliga uu baxayo. Salaadu wakti ayay leedahay oo in laga horraysiiye in laga dambaysiiyana aanay bannaanayn. Waana waktigii malakul Jibriil uu nebiga sala allahu calayhi wasalam labada maalmood tukiyey Ee maalinna uu xagga awalka iyo bilowga ka tukiyey, maalinna xagga dambe aakhirka uu ka tukiyey, kadibna uu yihi: maa alwaqtu maa bayna haadayni, waktigu waa labadan ayuu u dhexeeyaayoo labadaa dhexdooda weeye. Marka salaada faralka waktigeedu inuu soo galaa waa shardun lisixati salaa, salaada ansixitaankeeda shardi ayuu yahay. Marka awal alwaqtina way waajibaysaa baynu soo tilmaanay wujuuban muwasacan ilaa aakhirihi. Markaa waqti awalkiisa uu soo galo ilaa aakhirkiisa waajib muwasaca ayay markaa waajibaysaa. Waxaa shardiga markaa salaadu inay dhacdo waktigaa salaada loo xadiday ee loo jaangooyey, ee markaa ay soo bilaatay awalkiisa ilaa aakhirkiisa intaa ka dhaxaysa qofku waa inuu tukadaa, ogaadaana waktigii salaadu inuu soo galay. Haddaba fa idaa sallaa qabla alwaqti, waktigii salaada oon soo gelin hadduu tukado, dee cudur jamcna aanu jirin uu u jamcinayaa, badalat isalaa, salaadaasi waa buraysaa, wayajibu icaadatuha, inuu soo celiyaana waajib ayay ku tahay. Haddii uu tukado ayadana isagoo waktigii ka jaahila ayuu iska tukaday, dabeetana waxaa caddaatay inuu ka hor dhacay, uma gudaysa markaa salaada, isagoo ma ansaxaysa, wayna soo celiyay. Haddaad habeenkii soo kacdo unaad weysaysato subax iska tukato kuma banaana, laakiin waa inaad ogaataa oo saacadaha eegtaa oo aad xilliga eegtaa ood u baxdaa in salaaddii subax la gaadhay inaan la gaadhin. Marka haddii adoo jaahilan bilwaqti iska tukato, waqtigii inaad ka hor dhacday ay kuu caddaatay, kuu gudi maysa, waa inaad soo celisaa. Haddii markaa uu iska maleeyo un inuu waktigii salaadu soo galay uu iska tukado bimujaradi dan, male keliya un, iyadoo wax daliilu cuskanaya aanay jirin, taana salaadiisu ma ansaxaysa, ila waqtiga lafdeedaba ha dhacdee. Waxaa laga maarmaana markaa qofku inuu ogaado waktigii salaadu inuu soo galay inta aanu salaada xidhan ee aanu gelin. Waxaana dee lagu garanaya haddaba waktiga salaada soo gelitaankiisa waa mide alcilmu alyaqiini, dee waa inuu markaa aqoon yaqiin iyo hubaala u hayo, oo masala waa qof wax arkaya, waa qof markaa garanaya markaa adiladii maxsuuska ahayd ee xawaasta lagu dareemaya ayuu garanayaa. Waagii inuu dilaacay buu arkaya, cadceeddii inay markaa janjeersatay buu arkaya, harhkii iyo shaygiisa inay isleekaadeen buu arkaya, cadceeddii inay dhacday buu arkaya, midabkii casaaye cadceeddu ka tegaysay inuu baaba'ay buu arkaya. Marka uu sidaas yahay, dee waa cilmi yaqiiniya ama ogaan hubaala buu hayaa waqtigii salaaddu inuu soo galay. Midna waa alcilmu dhanni bilijtihaad, dee waa inuu markaa cilmi iyo mala ku dhisan oo ijtihaad uu ku sameeyey, waa inuu markaa isna ku dhisan yahayoo si harhkii oo kale iyo dee acmaashii waxyaaluu qaban jiray iyo oo u qiyaasanayo. Midna waa taqliido, waa inuu markaa dee cid qabsanayo oo uu leeyahay: war salaaddii ma la gaadhay, salaadda waktigeedii ma gaadhay, ayuu markaas leeyahay, cid ayuu weydiinayaa oo cid ayuu cuskanayaa. Markaa taasina iyaduna waa mid bannaano, waayo qof kasta dee waktigii salaadu ay lahayd yacni ma garan karo, isagu gaar ahaantiisa uma garan karo. Mar haddaanu markaa gaar ahaantiisa u garan karaynin oo aanu markaas aqoonteedii lahayn, dee cid kale ayuunbuu weydiinaya. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddaydan markaa waxba garan, cidda markaa aqoonta u leh weydiiya ayuunbay soo gelaysaa. Oo taana mu'adinkiibaa markaa la weydiinaya, dadka xilliyada markaas yaqaan baa la weydiinaya oo odhanaya: war waktigii salaadu ma gaadhay? Halkaana waxaynu kaga baxnay shardigii saddexaad oo ahaa dukhuulu lwaqti, waktigii inuu soo galo, weliba inuu cilmi iyo aqoon iyo ogaan rasmiya u leeyahay waktigii salaadu inuu soo galee. Waa inaanu male iyo markaa danni keliya, waa inaanu markaa qofku aanu markaa garaynin. Macnaha salaada waxaa la rabaa in qofku markaa jeesi inuu sameeyo lama rabo, laakiin waxaa la rabaa marka uu salaada tukanayo inuu markaa dee wixii ay u baahnayd oo dhan inuu aqoon dhammaystiran u leeyahay ayaa laga maarmaana. Waxaynu shuruuddii waxaa kowa inuu qofku daahir yahay oo xadasyadii uu ka daahir yahay oo weyse qabo oo jinaabadii markaas uu ka daahirsaday, oo hadduu biyo waayo markaa waa inuu Dee gebagabaystaa, waxaynu nidhi waa inuu Daahir yahay jidhkiisii iyo maradiisii iyo meeshuu ku tukanayeyba waa inay Daahir yihiin ayaguna, taana inay Daahir yihiin ayaa la shardiyaa. Waxaa kaloo nidhi waxaa shardi ah waktigii salaaduna inuu u soo galo ayaa isagana laga maarmaan ah. Markaa shuruuddaa marka dee laga helo iyo inta inoo hadhaynu markaa ayana tilmaami doono ayuunbay markaa qofka salaadiisii ay ansaxaysaa. Markaa qofku shuruudda salaada inuu ku dadaalo ayaa laga maarmaana. Deriskeenu halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.